Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidii aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah mooshin baa ka yaalla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan wuxuu xoogeystay markii uu shirka ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaano madaxtooyada ku dhow ayaa mooshinkan wadaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin, ayaa hogaaminaysa mooshinkan. Cabsi mooshinkan laga qabo ayaa laba kulan oo golaha shacabka loo joojiyey, iyadoo taa micnaheedu uu yahay in ra-iisul wasaaraha uu ka soo dhammaaday xagga golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxaa isku soo beegay mooshinka iyo go-aanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh horey ayuu ugu hanjabay reerka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo micnaheedu uu noqonayo sida hadda muuqato mooshinka yaalla. Maxay kusoo kordhinaysaa siyaasadda dalka? Madaxtooyadu waxay leedahay isbeddel ra-iisul wasaare iyo xukuumad isbeddela ayaan ku madadaalinaynaa dadka hadda fahmay fashilka madaxtooyada. Haddii ra-iisul wasaaraha la bedelo, culayska haysta madaxtooyada ma ka fuqaya? Yaa lala doonayaa ra-iisul wasaaraha oo hadda loo sii wadaa xilka ra-iisul wasaaraha? Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka noqdo arrintaas? Mooshinkan sidee baa looga hortegi karaa? Ninkan hadduuba daacad u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, dhabarjibintan maxaa keenay? Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed waxa ay qabaan ciddii aaminaysa Xasan Sheekh haba aamintaba xumee, miyaa laga tusaale qaadanaya ninkii sidii la ogaa Xasan Sheekh daacadda ugu ahaa in maanta la yidhahdo mooshin baa ka yaalla waa Xamse Cabdi Barre? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya marxuumkii oo la dhabar jibiyey, marxuumkii oo ka soo dhammaaday xagga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si kastood Xasan Sheekh daacad ugu noqoto, tan baa kuu dambayse. Xamse iyo xaalkiisa ayaan barnaamijka ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalada barnaamijyadeyda waxaad ka daawan kartaa channelkan. Kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Soo dhawaada. Afeef: waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda haygu hefen. Mooshin xoog leh ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qabsaday golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa xoogeystay markii uu go-aanka qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si aad arrinta mooshinka u fahamto, si aad hawshan socoto aan kaaga dhaadhiciyo, waa inaan ku xasuusiyaa hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaad ogaan doontaa mooshinkan cidda uu ka socdo. Maalmihii uu Axmed Madoobe diidanaa go-aanada madaxtooyada oo ay qayb ka tahay muddo kororsi, qayb ka tahay in la aamino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kursigii isaga joogo, qayb uu ka noqdo Axmed Madoobe afduubka madaxtooyadu ay ku doonayso xukun maroorsi, iyadoo xitaa muddaxileedku una dhammaan. Axmed Madoobe markuu go-aanka qaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay goodin uu u goodinayo ra-iisul wasaaraha. Goodintaasi waxay ku dhacaysay dhagaha Axmed Madoobe, ergooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha ku dhisaba Jubbaland hoggaankeedu wuxuu ku yidhi: "War shalayba anigaa isxaan idiin sameeyey, anigaa Daarood idinkaga hiiliyey, anigaa ra-iisul wasaare idin siiyey, iyadoo la idiin ogolayn anaa u bareeray, iyadoo Daarood intiisa kale uu ogolayn in aad ra-iisul wasaare noqotaan ayaan u bareeray." Goodintaasi Axmed Madoobe waa kusoo jilci waayey. Wuxuu yidhi: "Xamse adaa shalay magacaabay, haddaad doonto cayri, haddaad doonto hayso, go-aanka adigaa iskale." Odayaasha iyo ganacsatada Ogaadeen ayuu sidoo kale u hanjabay, isagoo leh: "Haddaanan Axmed Madoobe shirka lagu soo celin, Xamse Cabdi Barre ayaa xilkiisa u weynayay." Ogaadeen wuxuuba ka dhigayba inuu hadiyad ahaan kursigan u siiyey ama kursigan uu iyaga u dhiibtay. Ma oga madaxweynaha inuu ninkaa Xamse ah uu kursiga ku helay awood qaybsi qabeen. Haddii Xamse Cabdi Barre uu noqday daacad u adeega Xasan Sheekh, micnaheedu maaha kursigaas inuu yahay hadiyad Xasan Sheekh bixiyey. Haddaba goodintaas iyo hanjabaadyada uu u diray ganacsato, siyaasiyiin, hoggaanka Jubbaland ku salaysan Axmed Madoobe hadduu shirka ka baxo Xamse ayaa xilkiisa weynaya, waxay dhalisay mooshin. Waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Maxaa isku soo beegay in la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo maqnaashaha Jubbaland ha laysku xiro. Maxaa isku soo beegay mooshinkan Xamse inuu soo kululaado ama uu xoogaysto ama la qabto go-aankii Axmed Madoobe? Intaasoo idin waa sababta aan doonayo mooshinkan inaad fahamto. Horta marka koowaad, xildhibaanada wada waa garbihii Xasan Sheekh. Xildhibaanada mooshinka wada waa garbihii madaxtooyada. Waxaa hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamanka, Sacdiya Yaasiin, gabadhan ku xigta Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa wada xildhibaanadii soo saaray xisbiga UPD kamida, waa xildhibaanada xisbiga UPD ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa hawshan wada. Laba qayboodoo marka mooshinka Xamse ku saabsan yahay: qayb culayska looga dulqaadayo madaxtooyada, qayb lagu madadaalinayo mucaaradka madaxtooyada fashilkeeda fahmay, iyo qayb ay ku doonayaan xildhibaano ballanna uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna u oofiyey, in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka, oo aan ognahay weli in aan ballanta loo oofin. Ayagana dantoodu ay tahay haddii xukuumaddan aad ridaan, golaha wasiirada cusub ayaad qayb ka noqonaysaan. Marka aragtida muhiimka ah ee mooshinka laga qabo waxa weeye qayb rabta in ay wasiir noqdaan iyo qayb rabta in culayska madaxtooyada laga sii jeediyo. Waxaa la aaminsan yahay haddii mooshinkan uu sii socdo maalmaha nagu soo aadan in dadku ay ka wareegayaan fashilka oo loo wareejinayo arrinta ra-iisul wasaare Xamsa. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in lagu dejin karo mucaaradka xooggan ee hadda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mucaarad kasoo kala jeeda saddexda maamul goboleed ee beelaha Daarood oo hadda shirka golaha wadatashiga iyo go-aanka madaxtooyada banaanka ka istaagay, waa SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la aaminsan yahay marka in lasoo jiido karo maamuladaas haddii mooshinkan uu sii socdo, khaasatan in dib loo soo celin karo maamulka Puntland oo ay xukuumadda cusub haddii hoggaan looga dhigo la isleeyahay culayskan waa idinka qaadmaya. Marka golaha wasiirada cusubna waxaa isbeddel lagu samayn doonaa wasiirka arrimaha gudaha, taasoo ka dhigan in ra-iisul wasaare Majeerteen ah ay doonayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku bedelaan Xamse Cabdi Barre. Meel kastaba culays baa dowladda ka haysta. Waxaa la aaminsan yahay Xamse in lagu bixi karo oo fursad ay tahay dhiiqadan ay dowladda gashana looga gudbi karo oo keliya in mooshinka la xoojiyo, ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo, kadibna loo gudbo ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub. Waxaana la aaminsan yahay in markaa culayskan hadda haysta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka bixi doono. Laakiin si kastay dowladdu u rafato, muddoxileedkiina waa soo gabagaboomayaa, waqti xaray aada u yaryahay, waa wax ka yar 2 sano. Si kastay dowladdu u dabaalato, qaab walbay dowladdu u dhigto go-aan ama ay mooshinkan u xoojiso, lama huraan waxa ah in culayskan uu sii kordhayo, inuu sii yaraadana waa habeenkii xalay tegay. Hadday hadda dowladdu iska dhaadhicisay haddii Majeerteen meesha la keeno culays baa dowladda ka degaya, waxaan leeyahay waa tusaale idinku filan. Taliyaha booliiska ayaad keenteen oo ka keenteen Puntland, Asad Cusmaan Cabdullaahi Diyaano, oo aad tidhaahdeen waxaan ku dhabar jibinaynaa Majeerteen. Wax uu ka bedelay go-aan Majeerteenna ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen ka dhigteen, wax uu ka bedelay go-aanadii Majeerteenna ma jiro. Marka waxaa muuqata si kasta oo loo bedelo xukuumad, mowqifka Puntland iyo Jubbaland halka ayuu taagnaan doonaa waa meesha uu hadda taagan yahay. Isbeddel kastoo xitaa golaha wasiirada lagu sameeyo, shaki kuma jiro in aanan haba yaraatee culayskan hadda iyo fashilkan siyaasadeed ee haysta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaya Kismaayo iyo Garowe maalin qura inuusan isbedeli doonin. Cashar lama iloobaana weeye arrinta Xamse Cabdi Barre. Ninkii iscaan u sameeya Xasan Sheekh dhabarkaa laga toganaya. Ninka isku daya in uu iscaan ama lug u fidiyo, meesha uu hadda xaaladdu ay marayso ayaa la marsiinaya. Marka way muuqataa xaalad walboo la iska inatiraya shalay in maanta ay muuqato. Waxaa kaloo shaki ku jirin in marxaladda guraacan ee siyaasadda dalka ee hadda meeshan maraysa in berito ay gaari doonto meeshan meel kasii xun, waana tan taagan. Wixii kusoo kordha arrinta mooshinka ra-iisul wasaarahana, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadan isdaba joogga ah ee mar walba aad ka daawato channelkan. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.